Nin Boosood hadduu dhegeysanayo wuu maqli karaa. Dowladda Soomaaliya ee militariga ahayd iyo duqii magaalada Qardho iyo taliyihii qaybta ayuu codsi u dirsaday. Kabacdina waxa weeye guddi baa loo diray, waxaa la yidhi inay tuulo noqon karto baa la soo eegaya. Guddigii baa
Yaa isku haystay? Yaa isku haystay marka?
Bahgareen baa baabi'isay oo Sheerbi Adelahur ka soo duushay oo tiri deegaanka lagama dhigi karo. Annaga Dishishana caadi ahaan degaan ahaan Laasada Waco ya ayaana kala bari jirtay. Kabacdina guddigii dowladdu ay dirtay, dowladdii kacaanka ahayd, waddankana lama kala lahayn, ayaa ansixiyey. Sidii baana wacyi lagu sameeyey. Markii dambena ugaaskaa xidadigi. Horta mid waa midaas oo annaga iyo Dishishe waxaa degaan noo ahaa ama aan ku kala noqon jiray Dalweyn. Dalweyn wixii laamiga dheer xaggaa ka ah ilaa iyo Boosaso, caadiyan tuulooyinka Dishisha, khaasatan Laasada Waco, Cali Jibraahil iyo Dishishaa wada dega. Ma fahanti? Dooxada ka hooseysa Badhaa la dhahaa, Cali Jibraahil baa degan. Laamigan marka qof tuulo ka dhigay waxa weeye ama magaalo ka dhigay, laamigan ganacsigan iyo bucshirada iyo fursadda ayaa dadka isugu keenaya. Carmo taariikhda la degay waa la ogyahay, xaqiri maayo. Cali Salaaman baa degay. Taariikh waxay ka soo guureen markale meel go-aano bariga ka soo guureen, laamigaasi ku soo guureen. Ma fahanti? Marka laakiin muhiimaddu waxa weeye, wareedhe, halka kan yaa caanaa keeni jiray, yaa deganaa, yaa magaalada Boosaaso kusoo hartay. Magaalada Boosaaso waa magaalo weyn oo bucshiro kulmisay. Ma fahanti? Markii ugu horena waa ka afeeftay oo waxaan ku yiri Majeerteen ma sheegtaan magaalada. Dishiisha oo budigaheeda ahaa duqa magaalada hadda qaata, weliba 10-ka sano ugu dambeysay qaadanayay oo aan mar walba qaadan doorasho ku yimaada, ma sheegtaan. Ninkii Gaalkacyo ka yimi iyo kii Laascaanood ka yimi iyo kii Ceergaaba ka yimi ayaa wada dhistay oo wada degan, waana magaalo ganacsi. Ma fahan? Ciddii rabaa ha loo kala badnaado, baabileeshku ciddii doonaan ha ahaado, laakiin magaalo ay oran karaan Majeerteen annagaa khaasulana maaha. Dishishana ma oran karaan, Warsangelina ma oran karaan, Dhulbahantana maba oran karaan, oo afarta iyagaaba ugu yar, laakiin degaan bay ka yihiin. Anoo aan wax xaqirayn dhegeyso walaal. Marka meesha la yidhaahdo
Maxaa aniga Tekata dhan baana haystee, tekata macid baana haysta.
Waa bal suga, muud galaniyo haye.
Meesha marka la yidhaahdo, anigu waxaan ka hadlaayey ninka la yidhaahdo Wiil Maarnay ma uu fahmin. Anigu ma oran degaan Majeerteen baa Dhulbahante ku dhex yaal, ma oran degaan Majeerteen. Degaanka waxa laga soo qaada xataa tuulo degaan Majeerteen ama dad Majeerteen oo degaana baana ama tuulo ku leh Warsangeli ma oran. Waxaan ka hadlaayey minority-ba ha ahaadeen oo saddex qoysna la ahaadeen. Ya ninka la yidhaahdo Wiilmar hadduusan aqoon, annagaa Laasqoray tagnay oo weliba buurteeda tagnay oo ku aragnay Majeerteen ari ku raacay. Annagaa haddii la ku reeyo Baran, ilma adeerta, ilmaha Canuur baa Baran baadiyaheeda degan.
Ma inaad wasla noolno, waa isku dhex dhaqannahay. Oo dee Garow dadka ka haya waa joogaan.
Haa, anigu taa ka hadlayay saas, laakiin Ma dufaac baa gashay, waxaa mooda inaan degaanka
Laakiin deegaan ma jiro dee oo dadku wada degan yihiin oo iskaga dhex daadsan.
Anigu saddex reer baan ka hadlayay. Ninkaan Dhulbahantana qodobkaan ku haystay wuxuu ahaa, war saddex reer oo Majeerteena maxaa looga waayay deegaanka?
Laascaanood waa laga helayaa, waa laga helayaa.
Oo caanaha keento
Saddex ganacsada miyaa laga helay? Oo maba jirtoba.
Waa meesha lagu faanayo ma jirto.
War Hagar maano midha maba jirtoba oo saddex ganacsato oo Majeerteena.
Horta niyo midaan kuu sheego, qofku markuu kalsooni isku qabo uu guuraa, meel walbana tagaa, lagana helaa. Ma fiicna qofkana inaad intaad liidaysaan aad xaqiraysaan, yaa guul gaari maysaan. Inta aad taagan tihiin inaad qofka liidaysaan aad xaqiraysaanna noloshu idiin socon mayso. Maalin dhowna dadku waa idinku indhadilacsanayaa. Xataa adduunku waa isbedelay, xadaaradaana imanaya. Waxaa tidhi magaalada Boosaaso cid sheegan kartaa ma jirto, ummadda dhan baa wada degan. Waa been, waa been. Anaa ku leh ninka caawa odhanayo anaa leh oo degan ee Majeerteena halkaa intu soo fadhiisto odhanaya anaa dega oo leh oo Boose degan. Guri baad ku leedahay, guri baad ku leedahay. Weliba guriga boqcadda ninka ku siiyey uu joogo, xaadir naadir uu maanta yahay, uu nool yahay. Ninka boqcadda ku siiyey aad degan tahay maanta waa nool yahay, xaadir naadir weeye. Ninka Majeerteene intuu halkaas soo fadhiisto odhanaya gobolka magaalada Boosaaso gudaheedaan leeyahay ama wax ku leeyahay, laakiin oo waa loo siman yahay, waa been. Booso looma sinna, loomana sinaan karo. Niman yahow, magaalada ninka bixiya ayaa leh, ninka dhulkeeda bixiye ee loo tagay la weydiista ayaa leh.
Ninka laga baryo ee la yidhahdo halkaa nasiib bal aanu degnaye ayaa leh. Reer aan baryina ma jiro, waa idin caddaynayaa. Absame waa reer Daarooda, intay halkaa ka baxeen bay ugaaska Dishishe u tageen.
Tuur Absamaana la siiyey, waa runta.
Hadday sug, buurtuu tegey, wuxuu fadhiyey beertiisa u dhow Gacayte hudheelkiisa ka dambaysa, halkaa ka xigta eerboorka u dhaxaysa ee timirta ah, halkaasuu fadhiyey. Absamaa u tegey, wuu soo siiyey dhul buu soo siiyey. Hadda qabso bartan laga soo bilaabo masaajidka yarka ee dekeda afkeeda ah ilaa iyo bartan fiicnaa. Dhulbahante tuulo qodax buu siiyey, gacantu ka saar. Jareer baa soo guurtay, waxay degeen barta ay maanta ku taalla Nagfish ayay degeen oo warshadda ku taallay. Bartaasay isugu tageen oo jiifjiifsadeen. Ugaasku duhur har duhur galay buu intuu u yimi buu yidhi ka kaca meeshan. Xagguu dejiyey markii hore? Beertiisa afkiisu dejiyey. Hadeeg markii dambe xagguu rara? Boqolka bush buu rara oo uu dejiyey. Maxay yeesheen?
Hagar maanu su-aal ma ku weydiin karaa? Aan kaa dhex galay.
Tuur Jaalle, Tuur Jaalle, Tuur Absame, Tuulo Abo, Tuulo Qodax. Eeg, yaa waxaan buurta yaa bixiye magacyada waxaan yaa kala siiyey dadka? Inay isticmaar beertiisa bay ka bilaabataa. Waad garanaysaa inay isticmaar yaa garanaya?
Abooyaa dega marka.
Ilma isticmaar ma dad la garan waayaan miya? Maxaad ku hadlaysaa?
Tuulo Abooyaa dega.
Ma ilma isticmaar baad leedahay, miyaan la garanayn?
Beerta ilmaha isticmaar halkaas ka soo bilaabataa, Tuulo Qodax, buurta taangoos, meeshii guriga ama saqaada ku dhammaataa, xaggaana xertii Warsangeliga ka ah. Soo beentay?
Tuulo Aboo.
Soo sheegta waa kugu raacsanay, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa, Garaad?
Xaggaana waxa ka dhinacii Warsangeliga soo maaha, ilaa iyo meesha laga gaarayo meesha dabaqii xumaaya ii sheeg, muxuu ahaa dabaqii sheeg Warsangeliga?
War Hagarow inaad
Xiliyo Warsangeli.
Ku soco.
Iyo waxaa la yidhaahdaa iyo Xeryo Caws.
Warsangeli baa degan. Hadeeg ninka bah garan xagguu siiyey buurta oo weliba xidid la ahaa. Ma jeerteenow beenta maxaad u sheegtaan oo ummadda aad uga iibisaan waxaydaan idinku lahayn? Maad tidhahdaan war dhulkan
Xagga laanta hawada yuu siiyaa awal.
Su-aashan ku weydiiye horta, inta aad horta magaalo waxay magaalo ku tahay waa ninka dhiska iyo dhuxusha keena iyo caanaha, taa way isla fahanay oo hareeraheeda ka yimaada.
Ninka aasaaskeeda bixiyey ninkaanu ka barina dhulka.
Haa, horta taa way isla qirnay, waa disha iyo dubays, laakiin Daarood waa degaa oo weliba Majeerteen waa degaan, laakiin mid baan marka kuu sheegaya.
Haddaga gorbay yimaadeen?
Maxay tahay sababta marka gacanta Dishiisha ka saartay taliya qaybeeda?
Waa sida hadda Garow oo kala aan leeyahay oo kala oo caanaha keena.
Garow Carab Saalax baa lahaa, xaguu jooga Carab Saalax?
Marka su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaa marka gacanta noo geliya annaga Garow?
Maxaa marka ila in laysku dilay imanaysee, saad u sheegtay waa xaqiiq, maxaa gacanta ka saaray taliya qaybeedkii iyo kii eerboodka maamulayay?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Nimankan hal mid baa u hiilisay, hal mid baa u hiilisay nimankan. Nimanka horta nin baa u hiiliyey, Majeerteen oo dhanna maaha.
Waa systemka miyaa?
Maya, nimankan nin baa u hiiliyeyoo nin Cabdullaahi Yuusuf ayaa u hiiliyey. Maalinkii kursiga la saarayay ninkaas yaa buu u hiiliyey nimankaa.
Niyo xaqiiqada ha ka fogaanaya magaaladaas.
Xaqiiqa
Saddex meelood, laba meelood niyo Majeerteenka.
Sababtoo ah
Dhegeysano inaad fiir.
Hantida taana iyagaa iska leh, guryahana iyagaa u badan. Niyo xaqiiqada ha ka fogaanaya.
Laga yaabaa sida Khaatuma Laascaanood dib ugu qabsatay in Mareere State dib ugu qabsato Boso ya.
Way ku khasban tahay.
Mareer State maxaa kala leeyihiin? Iyagaba xidiya wacyaan siino qarnay ka galaan.
Hadda wallahi way iman kartaa.
Wallahi
Waa iman kartaa, maxay iman weyday?
Waxaan miidiyaha laga riixaa.
Waa inaynu riixnaa hawsha, waa inaynu karkarinaa.
Eeg, hadda Ilaah baa kuu dhaariyay, Ilaah baa kuu dhaariyay. Hadda Meesha la yidhaahdo marka ka dhaqaaqdid, meesha la yidhahdo Kala Baydh, maxaa ku xiga? Dashaa ku xiga. Hadday god hadday laba eeg, wax kale ba iska daa, labada casiradood midna buur ka dhex baxdo toga, midna ay gasho meesha la yidhaahdo Karin, hadday laba qori keliya dhex dhigaan, ma jirta, ma gudbi karaa cidka hadday ka soo adimaan?
Fiiro gaar horta Barkhad saaxiibka ba halka saara.
Horta ma noo dhigan
Horta waxa la yiri, horta waxa la yiri bahal waxa dulmiga la yiraahdo Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, bini aadankana wuu ka xarimay. Qofkana dadkana waxaa ugu geysan qofka dulmiga diida, ama naftiisa ha u diido ama mid kaloo dulmi lagu hayo. Ninkaas waa nin geesiya, laakiin dad iyo dal baan isku dhaqanaya, waa reer hebel, waa isku wadanaya, waa isku dhuuqaya, un waa dulmiga qayb.
Ma anigu kuleeyahay wuxuba aniga.
Wuxuba waa aniga, waa dulmiga qayb ka mid ah. Marka mid baan horta u sheegayaa.
Garaadka horta dhulka wuu kala yaqaan.
Dee horta Barkhad Wallahi uu kala garanaya, wallahi uu kala garanaya.
Intii tabartiisa. Maya, intii tabartiisa.
Barkhad, mid baan kuu sheegayaa.
Dhulka wuu kala yaqaan, laakiin taariikhiyan maaragtay Boosaaso meesha la yidhaahdo laba qoys baa deganaa: qoys Makadoor la yidhaahdo Dishiisha ah iyo qoys Cusmaan Xamuud oo Bahgareen ah. Kasoo gud.
Baa garanyaa keenay?
Yaa keena Bahgareniyo majiyahan bay xija ku leedahay.
Ninkii horeeye xijiga keeni jiray gabadhu qabay ma taqaanaa?
Waar waxaaniyo ka gudubniyo asaaskeeday Boosaaso lahayd. Siyaasiyiin baa siiyey baa tiri. Magaalo maxaa lagu gartaa? Weliba magaalo xeeb maxaa lagu gartaa oo marso ahayd? Meeshii kasoo bilaabataa lagu gartaa. Magaalada Boosaaso meeshay ka bilaabato.
Ka qaadan jiray carar cariisha ka qaadan jiray magaalada.
Magaalada Boosaaso meeshay ka bilaabato, in adeer, ee xaafadda dekadda iyo ku weersan, in adeer, Bahgareen baalo Cusmaan Xamuude, ma fahanti?
Anigu hadda weydiin sheegi karaa downtownka magaaladu meesha ka bilaabanto.
Hade Higle iyo dekadda ka bilaabata yaa leh?
Kama bilaabantee.
Yaa leh?
Kama bilaabanto, been baad ka sheegtay.
Kusha kama bilaabantee.
Maya, dhegeyso, waxaabaa la oran jiray Rixiis iyo baaladaa la oran jiray. Magaaladu meesha kasoo bilaabato waa Suweeto, Dishiishaa lahaa oo xagga Rixiis xiga iyo madaxtooyada iyo bari.
Maya. War Isweeta iyo
Wixii dekada galbeed ka ah ilaa iyo suuqa doolarkana Bahgareen baale Cusmaan Xamuuda.
Suweeta waa War Isweeta iyo waxaan arkaysa waa hadda kowdhe. Nin baa kuu sheegay.
War daabaankaanu ka hadlaynaa 700 oo sano aniyo 500, 300 oo sano.
Haddaba dadka khiyaamanaysa, dadka meesha jooga ha ahaadeen, aniga maaha dadka khiyaamay.
Maxaa khiyaano Maanta saban khiyaano, garaad, saban khiyaano lama joogo, ma jirteen oo dhan ma wada
Waayo mid baa ku sheegay caqli. Nin Carab Saalax ayaa yaqaano oo ku guri ku lahaa meesha la yidhaahdo saldhigga booliska ee hadda saldhigga hoose dabaqa ku lahaa ee ugu horreeyay hoose laga taago.
Rooble. Ay, dabqi ugu horreeya boose laga taagay, dabqi ugu horreeya boose laga taagay, in adeer, waxaa lahaa nin Disha oo Shirafa ayaa la oran jiray.
Yaa garanaya?
Ninkii ku xigana Axmed Taajir buu ahaa, waa dundusan yahay, Boqor Cusmaan walaalkiisuuna ahaa, isagaana amiir boose ka ahaa.
Ayaa
Ah, okay, isagaana amiir boose ka ahaa. Iyo marka meeshaan haddaan hartigaa kale iyo u baneeyey nimankaan Warsangeli, nimankaan Warsangeli si fiican bay hadda u degeen.
Ninkaa Warsangeli wuu garanayaa dabaqii dekada horteeda ku yaalay, ma garanaysaa?
Si fiican baan u garanaya.
Shirafa ayaa lahaa, nin Dishishaa baa lahaa.
Yaa lahaa?
Nin Dishishaa baa lahaa, anaa ku sheegaya, Shirafa
Dishaa lahaa.
Ka sokeeyeyna?
ayaa. Axmed Taajir baa lahaa, Axmed Taajir baa lahaa.
Ka sokeeyey yaa lahaa?
War Dishishaa lahaa, downtownka magaalada oo dhan Dishishaa lahaa.
War waa laba dabaqe, midna dekada dhinacaanu ka xigay, eeg, midna wuxuu ku yaalay albaabka laga soo baxo, midna uu ka sokeeyo geedka dhamaska hoostiisa ku yaallay, waa gurigu waa ka burburay. Labadaa dabaq dhoobayna ahaayeen. Yaa lahaa labada dabaq?
Dee horta anigu ma kala garanayo, laakiin downtownka iyo dabaqyada badankooda Dishishaa
Ninkaas reer Booso ma aha, annaga reer Booso ah.
Guriga burbursan iyo waxaa lahaa Dishisha baa lahaa oo dekada marka laga soo baxo.
Bal horta eeg, hadalka fahma. Laba dabaq oo meesha ku yaallay. Mid timirtaa lagu iibin jiray oo timirtaa la dhigi jiray marka lasoo jaro.
Dabaqa Alxijaas miyaa sheegaysaa kii ahaa?
Dhegaysta, xijiga beri ka yimaada lala sugi jiray in lagu bedesho, cidda lagaga bedelan jirana waad garanaysaa. Xijiga cidiga
Heliyo lagaga bedelan jiray Cali Saleemaan.
Yaa.
Ma Caliyadaa lagaga bedelan jiray de xidiga iyagaa keenay.
Timirtana waa taqaanaa cidda u baxdo.
Timirta Dubays bay u baxdaa.
Iyo Dashishe.
Iyo Dashi.
Meeshaana la keeni jiray. Odaga iibsan jiray Carab Saalax buu ahaa. Dabaqa xaggaa ka xigna nin waxaa lahaa ganacsada ah oo dhoofin jiray hargaha iyo macdanta iyo oo Dashiyaa baa lahaa.
Ninkana wuxuu ka ganacsan jiray xijiga.
Weliyo isdhexgal baanu samaynay, Hagarow. Idinka hadda ballanqaadkii odayaashana waa daawanaynay. Isdhexgalka ma ogoshihiin oo Laascaanood inaan idinla degno oo idinla dhisano oo ganacsato idin timaado